Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta leh ee ku xiran janalka Bidhaan Media, kusoo dhawaada qisas aan ugu talagalnay in aan idiin soo gudbino xilliga Ramadaanka ee nagu soo aadan iyo haddaba oo aan ku jirno bishii barakeysneed ee Shacbaan. Su-aalahani ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa qisas dhab ah, kuwaasi oo ka turjumayo qaabka Allah subxaanahu watacaala uu u maamulay kownkan, sida asaga u doonana uu ka yeelayo. Qisadani waxa ay leedahay waa su-aal islaamisay Kiristiyaan fara badan. Sheekh caalim ah oo la oran jiray Abuyaziid ayaa maqlay habeen qaylo kuwa Kiristiyaan ah oo kaniisad iyaga ay lahaayeen ku dhex qaylinayo ama dancing ama qoobka ciyaar wax la yidhaahdo ku dhex sameynayo. Wuuna galay, kadib wuu dhex fadhiistay isagoo u maleynayo in dadkan Kiristiyaanka ee kiniisadda ku qaylinayo in aysan fahmaynin sheekha. Balse baadarigii kiniisaddu markii uu hadal u is yiri ayaa waxa uu arkay sheekha meesha fadhiyo. Waxa uuna yidhi, hadli maayo ilaa iyo inta aad inaga dhex saaraysaan ninka muslimka ee halkaasi fadhiyo. Dadkii kiristiyaanka ahaa ayaa weydiiyey sheekha, sidaad ku ogaatay in uu yahay muslim maadaama meesha dad fara badani ay fadhiyaan? Wuxuuna yidhi, muslimiinta wejigoodu waxaa ku taalla calaamad raadkii sujuuda. Wuxuuna ka codsaday in uu baxo sheekhu. Sheekhiina waxa uu yidhi, ma baxayo ilaa iyo inta uu Ilaahay inaga kala saarayo aniga oo xaqa islaamka ku taagan iyo adiga oo dadka baadiyeenayo. Baadarigii ayaa waxa uu yidhi, haddaba haddii arrinku ay sidaas ay tahay, waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood. Haddaad si sax ah uga jawaabtana waxaan raacaynaa diintaada, haddii kalena seef ayaa inaga dhexaysa. Sheekhiina waxa uu yidhi, soo daa su-aalaha, isaga oo aada u kalsoon in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan marna baylihinaynin qofka muslimka una waafajin doono xaqa. Baadarigiina waxa uu yidhi, sheeg hal waaxid aan laba noqonin, labo aan saddex noqonin, saddex aan afar noqonin, afar aan shan noqonin, shan aan lix noqonin, lix aan toddobo noqonin, toddobo aan sideed noqonin, sideed aan sagaal noqonin. Maxayse tahay sagaalka mucjiso? Mise taqaanaa tobanka badan kartaa? Maxayse yihiin 11ku? Maxayse tahay shayga nool ee neefsadaa? 13 aan 14 noqonin. Mase taqaanaa qabrigii la socday qofkiisa? Yaa waayo kuwa runta sheegay ee naarta galay iyo kuwa beenta sheegay ee jannada galay? Mise taqaanaa uunka Rabbi abuuray eebbe iyo hooyo la-aan? Mise taqaanaa geed leh 12 laamood, laan kastana ay leedahay 30 waraaqadood, waraaq kastana ay leedahay 5 sabuul, 5 sabuul, 3 hoosta u baxdaa iyo 2 qoraxda ku baxdaa? Ka jawaab su-aalahaasi. Ninkii kiristiyaanka ahaa waxa uu weydiiyey sheekha caalimka ahaa su-aalahaas aad arkaysaan. Sheekhu waxa uu sheegay, sheekhiina wuu istaagay oo waxa uu baryay Allah subxaanahu wa tacaala in carabkiisa uu waafajiyo xaqa. Waxa uuna ku jawaabay jawaabahan soo socda. Waaxid aan laba noqonin waa Allah subxaanahu wa tacaala. Labada aan saddex noqonin waa habeen iyo maalin. Saddex aan afar noqonin waa afeeftii Khadar siiyey Nabiyullaahi Muuse. Afarta aan shan noqonin waa Towraad, Injiil, Zabuur iyo Qur-aanka Kariimka. Shanta aan lix noqonin waa shanta salaadood ee Ilaahay uu ku farad yeelay muslimiinta. Lixda aan toddoba noqonin waa maalmaha uu Ilaahay adduunka abuuray. Toddobada aan sideed noqonin waa toddobada samo ee Rabbi abuuray. Sideedda aan sagaal noqoninna waa malaa'igta haysa carshiga Rabbi. Sagaalka mucjizana waa kuwii uu Rabbi siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Tobanka badan kartana waa ajarka camalka wanaagsan ee Rabbi uu sii badin karo qofkii uu u rabo.
11ku waa wiilashii Nabiyullaahi Yacquub, Yuusuf walaalihii. 13 waa Yuusuf walaalihii iyo labadiisii waalid. Shayga aan nooleen ee neefsadana waa subaxda. Qabriga la socday qofkii ku jirayna waa xuudkii laqay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam. Kuwa runta sheegay ee naarta galaya waa Yuhuudda oo yidhi Kiristiyaanku xaq kuma taagna, iyo Kiristiyaanku oo yidhi Yuhuuddu xaq kuma taagna. Labadu qoloba run bay sheegeen, naar bayna geli doonaan. Kuwa beenta sheegay ee jannada geli doonana waa Yuusuf walaalihii oo yidhi Yuusuf dhurwaa baa cunay. Kadibna aabbahood Yacquub baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, Rabbina uu u dhaafay. Uunku uu Rabbi abuuray subxaana wa tacaala aabbe iyo hooyo la'aan waa malaa'igta oo laga abuuray nuur. Uma baahna hooyo iyo aabbo, cunno iyo cabitaan iyo wixii lamida. Sidoo kale aabbaheen Aadam ma lahayn aabbe iyo hooyo midna. Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu lahaa hooyo, balse ma lahayn aabbo. Geedka leh 12ka laamood waa sanadka oo ka kooban 12 bilood. Bil kastana waxa ay leedahay 30 maalmood. Maalin kastana waxa ay leedahay 5 salaadood. Sabuulka saddexda hoosta ay ku baxaan waa maqrib, cishe iyo subax. Labana qorraxda ayay ku baxaan, waa duhurka iyo casarka. Kadibna sheekhii waxa uu ku yidhi baadarigii, anigana hal su'aal baan ku weydiinayaa ee iiga jawaab. Isna waxa uu yidhi, haa, soo daa. Sheekhii baa yidhi, muxuu yahay furaha jannada lagu galo? Baadarigiina wuu wareeray, wuuna aamusay. Waxaana ku qayliyey dadkii oo ku dhaheen, waad weydiisay sheekha su'aalo fara badan. Waxaana ku qayliyey dadkii, waxa ayna dhaheen, waxaad weydiisay sheekha su'aalo fara badan, dhammaanna wuu kaaga jawaabay. Isna hal su'aal ayuu ku weydiiyey, mana ka jawaabi kartid. Baadarigii baa yidhi, jawaabtu waan aqaanaa, balse idinka ayaan idin cabsanayaa. Iyagiina waxay dhaheen, waxba ha inoo cabsanin, ka jawaab su'aalaha. Wuxuu
Ku yidhi, furaha jannada lagu galo waa laa ilaaha ila Allah. Qof kasta oo ku dhawaaqo kelimadaasi ayaa gelayo jannada. Dadkiina halkaasi ayay dhammaan kusoo wada islaameen. Daawadayaal, waxaan filaya inaad ka bogateen qisada iyada ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagto saaxiibka ama asxaabta kale ee kugu xiran.